Niman yahow, ninkii Ilkacase Qays ahaa, inkastoo qabyaalad iyo waxyaaba nooca uu ka shaqeynaya oo aanan in badan ku taageersanayn, laakiin waxaan la yaabanaha ninka awoodda intaa la eg ama saameynta intaa la eg uu leeyahay. Isma lahayn run ahaantii, waan dhegeysan jirin, waan fududeysan jirin ninka odayga ah. War Ilhaan iyo siyaasiyiintii iyo Soomaalidii oo dhan Ilkacase Qays baa ka awood batay. Fiiri ciyaarta siday dhinac ugu socotay. Ninkan odayga ah waxaa moodaa ciyaartooy maaragtay 90 minutka ciyaarta lasoo geliyay camal. Saameyntiisa wax badan bay bedeshaan isleeyahay. Hadda yarkan yare Cumar Faatax la dhaha, ninka dilay ee si fiican u dilay ee madaxa ka toogtay waa Ilkacase. Waa nin saameyn leh. Taas waa ay dadka awood u raadiyaan, moogta power. Haddaa adduunyadan power rabto, ninka powerkaas camal leh dee wax badan buu bedeli karaa, natiijo dhan buu bedeli karaa, meel wax u socday buu wixii maaragtay natiijadii bedeli karaa. Marka saameynta lagu sheegay waa intaas: in lagaa hadlo, in aad wax bedeli karto, in natiijada aad bedeli karto, in aad maaragtay meel wax u socday meesha kale dhinac kale u wareejin karto. Power taasaa la dhahaa.
Ninkii Ilka Case ahaa taariikh wuxuu dhigay la yaab leh. Ninkii wuxuu yeeshay saameyn islamarkaan hore u lahaan jiray dalka Mareykanka, si gaar ah gobolka Minnesota. Waxaa laga hadalhayaa Ilka Case oo keliya ah. Ilka Case wuxuu ka saameyn batay ninkii tartamayey, maayarkii islamarkaana magaalada Minneapolis ka tartamayay Soomaaliyeed, Cumar Faatax ayuu ka saameyn batay. Ninka Ilka Case ahaa wuxuu ka saameyn batay, ka hadalhayn badan yahay Ilhaan Cumar. Waa la yaaban yahay Ilka Case xagga markii loo eego. Markaan ka hadalno xaqada dhabta ah, waxa uu sameeyey wax wanaagsan maysan ahayn, wax runtii aan ku taageeri karna maysan ahayn, inkastoo isagu naftiisa uu godob tirsanayo. Laakiin haddana ninka Cumar Faatax ah ee maayarka waayey waqti xaadirkan ama doorashada looga guuleystay, qofka dilay ee guuldaradiisa sababta weyn iska leh waa Ilka Case. So marka aniga waxaan islahaa Ilka Case waa un fanaan oo keliya ah, laakiin Ilka Case saameynta intaa la eg buu yeelanayaa nafteeda isma lahayn. Wiilka haatan muuqaalkiisa aan reaction ka bixinayo ee aan muuqaal ku daafuray, ninkaas iyo anigu isu fikir baa aaminsaneen. Anigu waxaa aaminsanaa Ilka Case inuu fanaan yahay, rapper, micnaha rap gareeyo, intaasoo keliya ah oo aroosada aado. Laakiin saameynta intaa la eg buu wiilka yeelanayaa marna igama dhaadhicin, iyadoo loo mideysan yahay dadka soo dhammaan ee wataan ninkaasi islamarkaana Soomaaliga ah ama Cumar Faatax. Hal maroo keli ah markay doorashada ka harta saacado ayaa Ilka Case soo wareejiyey, ama lacag ka qaato ama siduu sheegay walaashii isaga ula dhalatay ha u aaro. Laakiinse doorashadaas waxay noqotay doorasho Ilka Case ninkii la yidhaahdo uu magac ku yeeshay. Power intaa la eg uu maley in ninkaa uu leeyahay. Show ninkaasi ciyaalsey wallahi dhammaan baa taageersan. Show ninkaasi hadduuba aadaamo waa bis show, waa lagu dabafeelayaa. Si kastoy marka ahaatabo, doorasha waxay ka dhacday magaalada Minneapolis. Doorashadaasi runtii waa lagu kala qaybsanaa, dood weyn baa ka dhalatay. Si kastoy ahaataba, Soomaalida dadaal tiro badan bay muujiyeen, laakiin haddana walaalkeen Cumar Faateex nasiibka ayaa u saacidi waayay. Soomaalida waa ay dadaashay, yaa la beeni lii sheegin, yaa la dhihin micnaha reer hebel iyo reer hebel. Soomaalida dhammaan unity ay ahaayeen markii laga reebo shakhsiyaal islamarkaana iyagu baraha bulshada intay iskeeneen arrintooda iyo naceybka islamarkaana wiilka u qabaan ka hadleen. Markii laga reebo, dad kale Soomaaliyeed unity bay ahaayeen, wiilkaas u codeeyeen. Laakiin haddana markii loo eego percentage-ka Soomaalida iyo dadka islamarkaana ajaaniibta ah, Soomaalida aad baa loogu tira badan yahay. So marka Yuusuf aan dhehe Cumar Faatax dadaal tiro badan buu sameeyey. Ninka labaad buu ahaa, Cause dad badan baa tartamayeen, micnaha maayarka magaaladaasi laba qof oo kaliya kuma tartamaynin, dad aad u tiro badan oo cadaan baa tartamayeen, laakiin competitionka sida saxda ah laba qof buu ka dhexeeyey, waa JK Frab iyo sidoo kale Cumar Faatax. Si kastoo marka ahaataba, ninkaas nasiibkaa ka heliyey. Yaa marka la dhihin arrintiisa qabyaalad bay ahayd. Way jiraan dhalinyar Soomaaliyeed oo hadlayeen oo la arkayay oo TikTok iyo guud ahaan platformyada kala duwan ee social media ka hadlayeen. Taa marka micnaheedu ma ahan inay arrintu qabyaalad tahay ama qabiil laga hadlayay, ma aha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalo tiro badan arrinta ayada oga soo hadlay, arrinta ku aadan qabiilka. Arrintaas in la joojiyo aaday u qurux badan tahay, mana aan wax ismarkaa inoo wanaagsan. Haatan dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaan saxa ah. Waxaan rabaa marka, waxaa arkay Shiino Coley dad ka hadlayaan Ilka Case. Shiinow, adigu meeshaa ka imaad deegaan ahaan, dadka maanta walaalaha ah u hiilinayso magac maanta Harti waa hubint soomahan in maanta Harti aad Harti ma u hadlaysaa adigoo micnaha walaalaha Laascanood iyo maamulkeeda dagaal ku jira, ma intaa baxday baa Somaliland tagtay? Intii micnaha dagaal kuu socday ee shacabkaa la xasuuqayay ee gabdhaha la kufsanayay, hal maalina kamaada hadlin. Soo marka Ilka Cas hadduu isagoo walaashii u hiliyey, adigu maxaa kuu diid inaad dadkaa u hiliso? Ma adaa quman mise Ilka Casaa quman? Dhigi la-aanta maanta Ilka Casaa ku sheegayso inaadan adeeg ku haysaa. Sababtan waxa weeyaan, adoo micnaha dadkaa la xasuuqayo oo Ceergaba dagaal ka socdo oo bilaayada arta dhacay oo waxaa la dilayo dadka kilix ay yihiin, ayaa waxaa samaysay waa kasoo horjooday reer Somaliland baa la jirtay, Hargeysaa tagtay, intaana shilmaad baa fiirsanaysa. Nin waxaa ahayd lacag la siiyo, biil baa lagu soo diriyey, biilkaa lagu soo dirayay qadadicdaasaa fiirsanaysa. Soo marka haddii maanta Ilka Case uu ninkaas ka saftay, dee waxa adigu shalay sameynaysa asaga maanta sameynaya, laakiin maqaaxida waxaa oga dhiganaya sinseyn. Ilka Cas uu kaa halkarsan yahay, Ilka Cas uu kaa rigima badan yahay, Ilka Cas uu kaa dhiig badan yahay. Ilka Case meel aa ku gaarta Shiino ma laha. Sharaf baada ku gaarin, lacag baadan ku gaarin, hadal baadan ku gaarin. Waa ninkaa aragtay ee saameynta lamaanta. Soo marka saaxiib, runtaan ka wada hadalno, ninkaasi xiniyaha looga fuqo. Ninkaasi waxaa siyaasad bay ahayd. Siyaasad markay noqotona, wiil iyo aabihii, wiil labana walaala aba isku qabsadaan oo waxa iska caadi ah. Siyaasadda micnaha noocaas ah, siyaasadda qaab nooca u shaqeysa, waxana siyaasad bay ahayd, way dhamaatay, full stop. Mudaharaadkan iyo banaanbaxan la joojinaya iyo ninkaasi la aflagaadeynayo ha la joojiyo. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan in lagu wadaago intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa umahadsantihiin.